Wax lagu qoslo meesha kama dhicin, laakiin madaxweynahana waa iska qoslayaa. Cidda ay tahay inay qosasho waa un Abiy Axmed. Maxaa yeelay, nacam, ku qabso ku qadi maysid, 100% waa sidii ay rabeen ayaa dhacday. Sidee? Hadda wixii ay rabeen intaa u ordaayeen way heleen. Cidda lagu haysto gurigeeda, cidda qolkeeda lagu haysto waa un annaga. Bal iska dhaaf, waxaa naga sii saxiixday ama heshiiska ku jira in labada wadanba midba midka kale xuduudihiisa hee oo uu garto, aqoonsado. Dowladda Soomaaliyeedna asal ahaan xuduudahan Etoobiya aan dhahno ama la dhaho, yani cafwan, uma aqoonsana inay xuduudo rasmi yihiin, meel ay ku saxiixdana ma jirto caadiyan. Laakiin hadda arrintaa way dhacday. Bal Etoobiya wixii ay rabtay ee ku qabsa ku qadimaysa ahaydna hee way heshay. Maxaase kaloo ka dhacay meesha? Waxaa kaloo ka dhacay waxaan la daawan karin. Videoga ma aragtay? Yani ihaanaysiga iyo wixii ka dhacay, xataa Erdogan, nacam, intuu madaxweynaha hal mar saa u salaamo oo markiiba kasoo leexanaya oo gacanta kasoo qaadanaya, markaas Etoobiya kiis.